Halkan waxaa ka dabageen rabaa Garyaqaan intuu xirnaa wixii ka dambeeyey. Idinkana waxaa soo xasuustiin commentiga kusoo qoraa. Kow, qooqaaga qaranka iyo Maamo Khadraqadan oo iska soo balaariyeen kadib markuu qooqaagii live ku dhex oowey oo anaga dhanna aan la wada qiiroonay. Lambar 2, Udaamuun oo ilmiyaa liga xadi rabaa dhahday kadib markay soo fakatay ayadana ee, maxaa la dhihi jiray, TikTok soo gashay ee ilmihii Talyaani lasoo gashay. Saddex, meeshan waxaa soo baxay Pipi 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 Styli mid dhiman dhiman ah oo jimcadii haddii inta jimcada la gaarin feeraha iska tumaayeen, jimcada markii la gaarana isku tagayiin, jimcadii aabaha oo dhintaa dhaanta dhahday. Labo, family Biriq iyo bohol oo heshiiyey, Biriq iyo bohol oo heshiiyey baa kaa dambeeyey. Midda kale waxaa kaasii dambeysay Ilka Case iyo Joker oo laba group taageereen, Joker oo Yacquub Faray taageeray iyo Ilka Case oo Yacquub Faray taageeray iyo Joker oo taageertay, maxaa la dhihi jiray, na adeerkeed. Kadib Joker markii xanaaqday ee baabuurkii, maxaa la dhihi jiray, ee kusoo qortay trender baabuurkii oo Ilka Case qays. Midda kale, Raaga Cabday oo cunugiisii hadda ka hor oo inkiray oo khirtay inuu cunugiisii dhalay. Midda kale waxaa kaa dambeysay Dayax oo kusoo eedeeyey Saxaaf inuu $400 ka xaday. Waxaa kaa dambeysay oo kale Xuseen Oji inuu naga soo balaariyay kadib markuu ka maseeray gabdhaha geemka dheelo. Midda kale waxaa kaa dambeysay Jaamac Futo oo xan lagu soo qabtay kadib markii gruubkii soysoydii laga saaray, kadibna meesha uu gruubkii ku burburay. Waa xanti labaad, xanti koowaad waa joogtay, tii labaad. Mida kale waxaa kaa dambeysay Jabuuti oo loo waday tiam dhan oo reer TikToker ah kadib markii meesha isku soo dagaaleen oo lasoo tarxiilay. Waxaa kaloo kaa dambeysay Nimcaan Hilaac iyo Xiis oo isguursadeen kadib Nimcaan markuu dhahay wiilkan aniga ma dhalin, daraamadaasaa kaa dambeysay. Waxa kaloo kaa dambeysay Kuwiin Qaawan oo soo hanu Kuwiin Qaawan oo Yaasmiin la baxday kadib markuu Ilaahay soo hanu kaftan waayaanoo xanaaq. Wixii kale aa ka ilooweyne commenty oga dabageeya Garyaqaan. Waani salaama, kaftan waa no hard feeling.